Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Send waa inaad dhahdaa. Send marka dhahdaa, ma soo buuxinin formkan, markii ma ii samaysna. Okay, markaad buuxisid kadib, markii la xiro poolka starterka oo whitelistiga ay xiraan kadib, randomka samaysma ama lotteryga samaysma, haddaa ku guuleysatay, email ku imaanayo oo kaaga imaanayo eega Telegramka kuu sheegayo emailka kaaga imaanayo. Ha tusaale ahaan waxaan galayaa Stratos. Markii ay xiraan, email ku imaanaya leeyihiin, waxay leeyihiin "Congratulations, now KYC is open" aa la dhahay. Waan laguu sheegaya, waxaa lagu leeyahay, waxaan kuu sheegaynaa emailku kaaga imaan doono waa email noocan ah oo aad kusoo dirto KYC-gaaga aad kusoo dirto. Marka emailkaas oo kaaga imaana, waayo maadaama scammerada ay badan yihiin, email kale oo kaaga imaan kara. Hadduusan emailkii kuu sheegin uusan ahayn, uu ka duwan yahay, waa scammer. Marka hadduu emailkood yahay oo emailka kugu soo dhaco, emailkaas ayaa taabanaysaa. Waxaan jeclahay qolo kale kugu xiraya oo KYC shaqa ku leh. KYC sharcigaaga waxaa gelinaysaa wejigaaga, sidaas uu aqbalaya. Marka sida MetaMaskiga hadhowti markuu kugu xiro aad guulaysato, hataan kusoo noqdo, markaas waxaa kusoo noqonaysaa poolkii kusoo noqonaysaa. Poolka markaa kusoo noqoto, poolka starterkii, waxaad imaanaysaa, intaad imaanaysaa MetaMaskigaaga waa inay kugu jirtaa, saan soo sheegnay, 250-ka minimumka ah. Uga badnaan ka badan wax problem more ah haysato, chance-ka aad u badan yahay. Marka hadda markaad timaado, go up baad leedahay, waa connect garaynaysaa. Already hadda anigu ii connect garaysmay maadaama hadayda aan soo galay. Haddii kale passwordkii uu weydiin lahay. Already addresskii waa kana, waayo hadda waan soo galay, waad la socotaan aan malaynayaa. Haddii kale passwordkii weydiin lahay. Marka passwordka uu weydiiyo, addresskeygii ee MetaMaskiga ayaa xagga kusoo qormaayo inuu addresskaas aan connect ku sameeyey. Waa kana, zero soo ka bilaabanaya, three oo ka bilaabanaya. Okay, hadda ana markaan oo aan rabo inaan ogaado inaan ka qayb gali karo, fiiri statuskeyga, not eligible waayo ma haysto 250, ma haysto. Laakiin 250 haddaan haysan lahay oo macnaha 7 maalin ka badan aan haysan lahay, eligible uu ii lahay, markaas waan ka qayb geli karaa haddaan ku guuleysto. Marka hadhowtii markaan soo sheega oo connect app aan soo dhaho, connect app markaan dhaho, automatic u sameysmo. Waxaan imaanayaa midka lee ogolaaday, poolka lee ogolaaday inaan ka qayb galaan ku guuleystay ayaan imaanayaa. Markaan imaado, tusaale ahaan labadan ayaan guuleystay, Stratos aan ku guuleystay tusaale ahaan. Markaan imaado hadhowti, hadda haddaan ku dhufto, wuxuu igeenayaa website-koodu geenayaa. Hadhowti wuxuu igeenayaa join the pool buu keenayaa. Join the pool, join the poolkaasaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, saacaddii waa inay already MetaMask ay kugu jirtaa inta lagu ogolaado. Hadda tusaale ahaan kan waxay ogol yihiin hadda waxay ogol yihiin kan hadda $300 maximum allocation. Waa qofka loo ogolaado 300 loo ogol yahay oo dollar. Waa in lacag u dhigantaa Ethereum 300 u dhigantaa plus feegii. Marka wax fiican isaga shubo, waayo feega wuu isbedelaa, Ethereum aad uu isku bedbedelaa, ma aqaan intay noqon karto. Hadhowti markaad dhahdo inta meeshan join pool kugu soo qornay, join pool markaad dhahdo, okay, hadhowti saacadda bilaans kuu sheegayaa. Kadibna lacagtaa rabtid geliyo ku leeyahay. Inta kale waa ku wada siman yihiin, lacagtaad gelinaysaa. Waxaana loo baahan yahay isla saacad inay kaaga dhunto ama waqti uu kaaga lumo looma baahno, waayo waxaa laga yaabaa in daqiiqad ama 5 daqiiqo already ku dhamaata. Laga yaaba 5 daqiiqo inay ku dhamaato already finish. Marka intaas waxaa la rabaa 5 kaas minute inaad gacan fududeyso, join the pool, lacagtaa geliso oo click aad dhahdo. Hadda maadaama wax active ahaynin, aan haysan ku guuleysanin, inta hore ma wadi karno, laakiin tusaale ahaan waa isku wada mid. Intaas haddaad soo gaarto, join the poolkaas aad samayso, waa okay. Waxaan marka maadaama whitelist wuxuu kusoo guuleystay, hadda uu ka qayb galayaa. Markuu soo qayb galayo, ku dhufanayo, noo sheegayaa. Okay, video marka hadda whitelist ku yimaado, waxaa lagu leeyahay laba qayb. Waxaad mujidaa labada qayb kaa ka gelaysa, one e b oo kale ama a e b oo kale, waa laguu soo sheegaya. Kii baad taabanaysaa. Markaad taabato, kaas ubaad ka qayb geli kartaa. Marka fiir, marka ay bilaabanayso sidan waaye. Hadda waxaa kusoo baxay intuuna geeyey. Okay, join poolka ma jeedaa meesha haddaan idin sheegayo? Join poolkaasaa soo baxay, website ma furayo. Join poolka markaad dhahdo kadib, daqiiqad iyo waxaa dhiman saacaddu bilaabanaya uu sheegayaa.
Okay, intaan halala daawado. Okay, refresh uu dhahayaa, hadduu iibsanayaa. Fiiriya, daqiiqad sekanadu way dhamaanaysaa. Okay, loading buu sameynayaa. Alright, okay, join poolka hadduu galayaa. Marka 2 saac oo haysta inuu kaga qayb galo waaye. Markuu furmo, maaragta, wuxuu xirmayaa 2 saac kadib, laakiin 2 saac ka hor ay dhamaanaysaa. Marka weli waa uu shaqeyn leeyahay. Refresh buu taabanaya, refresh buu taabanaya, waayo markaad soo gasho join poolka refresh waa inaad dhahdaa, haddii kale wuu kaa istaagi karaa. Marka waa inaad refresh dhahdaa. Refresh buu dhahay. Okay, weli waxa toos leeyihiin. Waa inuu soo baxa join poolkaas. Markuu ku dhufto lacagtii wixii inuu soo baxaan waaye. Ase weli waa uu shaqeyn leeyahay. Okay, weli waa uu shaqeyn leeyahay. Maaragta, halkan kor haddaad fiirsaan wareeganaysaa. Aan dhaafiyo xoogaa yar. Alright, hadda usoo baxa marka.
अब इसमें कोई भी क्लिक्स नहीं करना है फिर।
Okay, lacagtii marka geliyaa la yiri, Ethereumki balancegiisu soo qoraya lacagtii. Okay, lacagtii inuu geliyaa, kadibna join the pool u dhahaa. Okay, sidaan ku imaanayso. Haddaad maximumka lagu ogol yahay maximumka gelina, haddaad rabtid waa qoraysaa oo Ethereum ahaan. Hadda ninkan afar Ethereum oo taala, inta loo geliyaa ma aqaan, ma soo fiirin. Waa inuu intii geliyaa. Okay, weli active uma aha meeshan. Active inay soo noqotaa laga rabaa. Okay, hadda maximum ku dhuftay, waa inay soo qorantaa intay tahay. Alright, maaragta, marka waxaa soo qorantay intuu helayo coin oo yub uu helayo soo qorantay. Okay, markuu dhahay intaas xabaad helaysaa la yiri, kadib join pool uu leeyahay oo hoose meeshaad arkaysaan ayaad taabanaysaa. Okay, wuxuu ka qaatay 0.18 oo Ethereum uu ka qaatay, intaasoo ka qaatay. Okay, waa inuu join pool dhahaa. Okay, MetaMaskiisu ku xirmay. Markaa dhahda, maaragta, MetaMask ku xirmay, confirm uu dhahay. Okay, close, save. Okay, waa dhamaatay. Confirm waa inuu dhahaa. Gaaskuu soo bedelay. Waa sida PancakeSwap wax loogu gato oo kale, dadka yaqaano yaqaaneen. Waa sidaas una confirm garaynaysaa. Gaaska waa bedeli kartaa markaad bedesho. Okay, waxay sugaysaa. Kadib halkan wuxuu kugu soo qorayaa, halkan wareeganaysa arkaysaan ayuu kugu soo qorayaa. Okay, muxuu yiri marka? Congrats, waa ku guuleystaa yiri. Waxaa reserve garaystay 4428 oo waxaad reserve garaysay oo coinka ah. Okay, kadib maxaan dhacayaa marka? See your allocation. Waa in coinkaaga marka aad set up garaysaa, MetaMask kusoo dirtaa adresska, kadibna wuxuu kusoo galayaa MetaMaskiga uu soo galayaa. Bal aan sugna wuxuu sameynaa, aan aragno intuu helay history ahaan u gashay, waa saacad waqtigay ahayd. Okay, uu socdaa weli, swap processing. Okay, weli available uma ahan. Okay, ended. Alright, hadda wayna available noqotaa. Okay, hadda marka intay soo gashay, hadda claim buu sameynaya tokenkiisa. Markuu claim sameeyo, okay, waxay soo gelaysaa MetaMaskiisa soo gelaysaa.
Hadda wuxuu aadayaa Meta. Hadda already waxay u taalaa ninkan, waxay u taalaa markii claim uu dhaho MetaMaskiisa soo gelaysaa. Kan hoos iga dhigsa loo dejinayaa. Okay, inta ku jooji kan. Okay, hadhowti markuu claim uu dhaho, markii uu ku guuleysto, already waa inay usoo gashaa halkan ay soo gelaysaa, halkan ayay usoo gelaysaa. Haddii uusan ku jirin, waa inaad manaan ahaan si coinka loogu darsado. Kulley waxaan u malaynaa inaan hore u taqaanin. Tusaale ahaan hadda coin halkan waxaan soo gelinayaa, tusaale ahaan Swiss Bor oo kale. Waa coinkii oo aan rabo inaan ku adkareeyo. Haddii aan soo gatay already, halkan ay kusoo qormaysaa inta number aan haysta oo Swiss Bor ahaan halkan ay kusoo qormaysaa. Markii halkan ay kusoo qormato, wixii claim aan soo sameeyay halkan iisoo gasho, kadib waan iska iibin karaa. Marka sida hadda ninkan uu sameeyey, claim uu sameeyey, MetaMaskiisa soo gashay. MetaMaski markay soo gashay coinkii halkan, kadib hadda wuxuu rabaa inuu iska sii iibiyo. Marka isla markii waqtigii waa loo soo sheegay oo Uniswapka la keenayo. Marka hadday haddaa xasuustaan, 0.18 oo Ethereum laga qaatay, haddana wuxuu ku iibinayaan eegina marka. Okay, Uniswap ku yimaaday, saad ujeedaan. Uniswap ku rabaa inuu ku iibiyo. Uniswap wuu joogaa hadda halka ka aragtaan. Uniswap ku yimaaday, inuu gado rabaa. Marka Huobiga 4428 waxay u noqotay, fiiri, Ethereum ahaan. Meeshaan stop aan sameeyo. Akhyaarta ma lala socdaa? Hal mar mute-ka ka qaad Aamina, registrationka jooji hal mar. Malee maqlaa akhyaarta, asxaabta? Amina, Amina, asxaabta, cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ha. Okay. Waxaan rabaa haddaad ii soo qori kartaan, haddaad ninkaan markuu gadanayo Yob oo 4428, meeqa Ethereum ayuu ku gatay? Haddana meeqa uu ku gadanayaa? Yaa ii sheegi karo haddii lala socdo haddii kale? Bravo, zero point. Okay, Carafaad, aad baa umahadsan tahay. Okay, haddana wuxuu ku gadayaa meesha farqiga u dhexeeya waa ujeedaa. Mar allaala marka lasoo geliyey Yobkiisuu rabaa inuu iibiyo, hal Ethereum iyo 33 Ethereum ayay u noqotay lacagtiisa. Faa'iidada ujeedaan meeqa u dhexeysay? Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan waxaan qeybinaynaa maanta, waxaan qeybinaynaa, aan ku dhufo qiimaha maanta uu maraya, aan ku dhufaynaa 0.18 kasoo qabo, ku dhufo, wuxuu marayaa 2600 iska dhex, 2600 waa $468 ayuu geliyey. Okay, haddana wuxuu haystaa 1.33. Adiga fee baa laga goosan doonaa, adiga 25 Ethereum iska dheh, ku dhufo 2600. Ninkaas meequu faa'iiday? Markii waqta wuxuu faa'iiday 2000 iyo ka jar, waxaan dhahnay hadaad waxaan soo sheegnay 468, $2782 ayuu wuxuu ku faa'iiday daqiiqadooyin gudahooda. Waa ila fahanteen aan malinaya. Okay, aan hore u socdo marka. Okay, intaan waa taqaanaa, slippageka gaas buu bedelayaa, yani si Yob ugu gadmo uusan waqti ka badan ka lumin. Okay, amountiga geli, wuxuu gadaa horta inuu doortaa. Okay, ka wax kaloo gadanaya, laakiin wuxuu hadda maxaan rabnaa inuu sameeyo? Okay, aniga intaan intii horena qusayso, intaan nama qusayso, kan swapping ka hadlayaa. Okay, jooji. Marka aqaarta, asxaabta, waa sidaas Polkastarter. Waxaan u malaynayaa kolley waxaan ka taganay, yani Insha Allah kolley idinka haddaad sii raadisaan, YouTube-kaad ka ogaan kartaan, meel walbaad ka ogaan kartaan, aad qori kartaan "how to participate" ama "how to Polkastarter tutorial", waxaasaad qori kartaan, waad ka heleysaan qaabka wixii loo suubiyo. Waxaa kaloo jira hadda Dogestarterkan oo kale jiro dugtayo. Waxay u baahan tahay inaad haysato aawa qalankii iga tir kan se loo tiraa gom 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 ilo gom.
Cabdirashiid, maxaa ku dhacay?
Okay, waa sida ii sheeg, waa Polkastarter oo kale. Asagana shuruuduhu leeyahay. Shuruudaha uu leeyahay waa inaad coinkooda haysataa. Coinkooda marka meeqa xabo waaye? Kan si fiican wala exactly waa kana coinkooda. Marka wuxuu leeyahay start waxa la dhahay uu leeyahay iyo bronze. Bronzega waxa waaye 2000 xab inaa haysatid. Marka inkastoo aan maqlay 90% waa la helaa kana la dhahay, weli ma baroweynin. Silveraa jiro 5000 xaba ah, goldaa jiro oo 10,000 ah, platinumkana jiro, championaa jiro. Haddaa intaas haysatid, more coinkooda haysatid, more waxay garantiyo macnaha chanceska aad buu badan yahay. Marka kan warbixintiisa oo zaid ama hay yar oo Fawzi la dhahayo ayaa si fiican u yaqaan oo ka qayb qaata. Yarkaas waad weydiin kartiin. Waxaa kaloo jirto midkan kale, weli ayaantan ishaan ku hayaa, weli macnaha ma raadin, laakiin ilma xuma ani ahaanteeda, laakiin Allahu yaclam waxay noqon doonto, ma aqaan. Booliska uu qabanayo waxyaalaha uu qabanaya waa kan. Hadda wuxuu qabanaya marka uu soo wadaa trust fee Octus protocol. Marka shuruudooda maxaa waaye kuwan? Shuruudooda waxa waaye, waxa waa shuruudahooda way ka yara duwan yihiin kuwan. Inaad chancekaaga 2000 xab hadaa haysato, chancekaaga waa hal oo pool weightka culeyskiisa aad ka qayb galaysid. Lotterygan inaad hesho macnaha oo inaad ku guulaysatana 10% ayaad haysataa. Haddaad 4000 oo xaba haysato, pool weight macnaha waxaad ka qayb qaadayso waa two times waaye, waa macnaha culeyskiisa. Lotteryga macnaha oo chanceka inaad guulaysatid 25% aa haysataa. 8000 ninkii haysto 50% ayuu haystaa inuu heli karo, ku guuleysan karo. Pool weightkana waa two times, kan asaga waa isku wada mid, laakiin inaad ku guuleysato 50%, 50-50 waaye. Okay, wixii ka dambeeya waxay dhahan guarantee, waa guaranteed af English ma aqaan haddaa sax la garta. Guarantee inaad helayso waa inaad mar walbana coinankan oo aad gadato waa inaad 5 days locked ku ahaadaa, meeshood locked ku ahaadaa minimum 5 days. Wixii ka badan waaba sida rabo. Okay, haddaad 10,000 wixii ka badan haystid inaad helayso, waad ku guuleysanaysaa. Bes waxay ku kala yar yihiin pool weightka. Inta waa fahmi kartaa maleyna, macnaha inta lagaa qayb siinayo ayay kala badan yihiin. More aa haysato, more wax badan aad qayb gali kartaa. Ninkii 30,000 haysto iyo ninkii 10,000 haysto isku wax lagama siin karo. Kan waxaa laga yaabaa 200, 300 laga siiyo, kan laga siiyo saddex jibaar. Waa intaa keliya. Tusaalaha hadduu ninkan 200 uu qayb geli karo, kan wax uu qayb galayaa 600 oo kale inuu ugu qayb galaa suuragal ah. Okay, marka coinkan qiimihiisu waa meeqo? Marka coinkan qiimihiisa Coin Market Cap, at Coin Market Cap. Okay, Coin Market Capka waxa weeye TBAT. Waa kan hadda wuxuu joogaa 56 cent uu joogaa, ma badna coinkan. Wuxuu gaaray 83 cent uu gaaray, 83 cent. Okay, marka iska aqri, fiiri kalsooni intee la iga leeyihiin. Hadduu qiimaha haddaad awoodid waa kaga qaybgeli kartaa, laakiin aniga weli ma gelin, ma baroweynin. In badanaa waxay yaqaaneen dadka ama aad loo si fiican loo yaqaanaa waxay tahay Polkastarter iyo BC Bad iyo kii hadda Dogestarterkaas aad loo yaqaanaa, cusub yihiin. Laakiin saas ay tahay waxay qabteen, maxaa dhacay? Okay, waxay qabteen ilkaag hal mar. Okay. Waxay qabteen bulsho ay qabteen. Waxaa jira mid hadda oo platform qaan la dhahayo ayagaa qabtay platform. Waxaan tusayaa marka meeshuu ahaa, qiimuhu ahay midkaasi iyo meequu joogaa maanta.
Okay, kan Qaan Platform waxaa malina dad badan inay ogyihiin ayaa horaa la sheegay, groupka laga sheegay oo maqlayay. Coinkana waxaa lasoo dhigi rabaa suuqa, la keeni kara, la keeni rabaa. Ma wuxuu ahaay Binance mu ahaay mise wuxuu ahaayey suuqa kolley la keenayay? Qiimihiis wuxuu ahay, fiiri meesha maxaa ku qoran, 0.01, 1 cent iyo hal dhuruq waay. Haddana wuxuu joogaa qiimihiis markaa fiiriso Qaan Platform, waa kaa, ku dhufo qiimihiis halkan ka eeg. Qaata waa ujeedaan soo ma? Meequu ahaaye? 1 centi ayuu ahaaye. 25 centi ayaa waxaa ku eg ninkii gata tusaalahan $200 laga siiyey u qeybay 0.11, 18,181 ku dhufo maanta 0.25 centi leh, $4,545 ayuu tahay caawa. Ninkaas waxaa si fiican u fasteynaya, si fiican u raaxaysanaya. Marka mar dhawey heedkan mar waa la qabanayay. Marka badana waxaad fiiri kartaa historygooda, maxay qabteen, maxaysan qabanin, shuruudaha aqri mar walba. Ma kuwana lagaa loo kareenaya miya, waxa miya? Okay, ha tusaale kuwan ay qabanayaan, tusaalaha midkaan aan fiirinayaa. Away, maxay u baahan yihiin shuruudooda? Okay, away. Okay, kanay qabanaya kan muxuu yahay? Trust DeFi Market B solution build on Web3. Macnaha waxa ka qayb galaysid inaad soo aqriso waay, wuxuu yahay wax fiican miya mise waxaan fiicnaynin, wax anaga xalaal noo ah mise xaaraan noo ah. Markuu ku cajabigeliyo, haddaa coinankii haysatay wixii oo lacag yar aad ku gadato, waa ka qayb geli kartaa. Markaa ka qayb gashid kolley, hadduu project fiican yahay sida Qaan Platform oo kale, dadkii kusoo gatay inta lacag walba ay geliyeen, maxaa la dhahaa, meeshaan ay geliyeen Trustpad, waxaan u maleeyaa si fiican ay ugu faa'iideen. Kolley waa ujeedaan qiimuhu u joogo. Marka waa sidaas. Wixii su-aal ah way furan tahay, waa jooji kartaa Aamina, mute-kana waad qaadi kartaa wixii su-aal ah.
Su-aalahana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.